Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Etoobiya oo eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ciidamo Etoobiyana aysan ka dagaalamin degmada Doolo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Masar iyo Itoobiyana hadallo kulul ayay warbaahinta isku mariyeen maanta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo lagu eedeeyey inuu dhulkii dowladda xaraashay ka hor inta uusan xilka wareejin. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda Etoobiya ayaa maanta caddaysay inay awood ku haysato Soomaaliya, waxaana ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso in Soomaaliya ay diidan tahay inaan la wanaajin xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ogow, Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi culus oo dowladda Soomaaliya ay shalay u dirtay halkaasi. Eedeyntanna waxay ku soo aadisay Etoobiya, iyadoo shalay lagu eedeeyey in ciidamo Etoobiyaana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay degmada Doolo ee gobolka Gedo, oo Itoobiyaanku ay la safteen ciidamada Jubbaland. Etoobiya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku beenisay in ciidankeeda aysan ka dagaalamin degmada Doolo ee gobolka Gedo, waxayna taasi beddelkeeda eedeyn culus ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa ku eedeysay in arrintan ay Soomaaliya uga gol leedahay in aan xiriirka labada dal la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan, taasi oo ay Etoobiya ugala jeedo dowladda Masar. In Etoobiya maanta hadalkaasi uu ka soo yeero, dad badan waxay u arkeen in Etoobiya iyadoo weli dalka faragelin ku hayso ama Soomaaliya madax banaanideeda ay kusoo xadgudbayso, inay haddana eed dusha u saarayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegayaan dadka inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, Etoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo kulul warbaahinta isku mariyey. Masar maanta waxay sheegtay in Etoobiya aan marnaba loo ogolaan doonin inay gaarto Badda Cas, islamarkaana arrintaasi ay dagaal ka xigaan. Hadalkan waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Markii uu warbaahinta la hadlayeyna waxaa garabkiisa taagnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya goobjoog ahaa. Masar iyo Etoobiya iyagoo hadalladaasi kulul warbaahinta isku mariyey, oo Masar ay u diidan tahay Etoobiya inay Badda Cas gaarto, ayaa haddana Soomaaliya waxay shalay u dirtay Addis Ababa wafdi uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad. Ujeedka wafdigaasina waxaa lagu sheegay inay sii ambaqaadaan oo lasii dhammaystiro heshiiskii Ankara ay toddobaadka hore ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday tallaabadii shalay ay dowladda Soomaaliya qaaday iyo kuwii kale ee kasii horeeyey ee ka dhanka ahaa Etoobiya, sida in Etoobiya loo ogolaado inay Badda Cas gaarto iyo inay dowladda Soomaaliya wafdi u dirto magaalada Addis Ababa, iyadoo ciidanka Itoobiyaanka ay faragelin ku hayaan madax banaanida dalkeenna, sidoo kalena ay ciidamo Etoobiyaana ay laayeen ama ay la dagaalameen ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay war saxaafadeedka maanta Etoobiya ay soo saartay oo ay ku sheegtay in ciidankeeda aysan ka dagaalamin Doolo oo Gede ka tirsan, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya aysan ogolayn in la wanaajiyo xiriirka labada dal u dhexeeya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa lagu eedeeyey inuu xaraashay dhulkii dowladda ka hor inta uusan xilka ka degin ama uusan xilka wareejin. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dowladda ka codsaday in lala xisaabtamo guddoomiye hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isla markaana dowladdu ay tallaabo ka qaado. Waa kan qayb ka mid a hadalkiisa.
Guddoomiye waa soo dhoweeyey. Guddoomiye Amiir wuxuu dalkan u yimid inuu doorasho qofii coda qabto oo aada dalkan isdoorashada uga gudbiyo, looga gudbo teendhadii, looga gudbo isdoorashadii gobolka Banaadir oo lasoo magacaabayey. Waxaanse rabaa hal mid inuu ogaado: waxaa lagala baxay Wadnihiiyaa dalka laga baxshay. Waxaan arkayay shaleemo ku taalo wadajiroo, shaleemo wadajir la yidhaho, saddex biyaanaa niman dumaayaan arkayo oo waana la siiyale. Laamanka iyo waaxyihii seejada la dhigi lahaay ee in laga codeeyo la rabay iyo guryaasha guddoomiyaasha ay dowladdi hore oo dalkan laga dhaxlay oo 21 sano haysatay, guryihii ay guddoomiyaasha degmooyinka ay u dhistay hala googoosto. Waa marka guddoomiyaha waxaan ka codsaynaa iyo madaxweynaha qaranka, ninkii tegayay waa ayaxahaanuu noo leefay. Marka waxaan rabaa guddoomiyow, nin nadiifa oo buug cad wataa tahay, warqad cadaad buug cadaadna tustay, walax sharaf laha kuugu qormaano. Waxaas waxaa la rabaa inaan qof looga sheexo. Hadda Kaaraan waxaa la dumaayan maqlaya waax, waaxdaas waxa waaye seejaa la dhigi lahay. Qof iyo codka dowladda soo wado gobolka Banaadir inaad dhigtaa la rabaa, dadweynaha iska abaabulaan. Waxa waaye haddii saca naasahana laga goosto, cunuga naasahana laga gooyo, afkana laga gooyo, xay ka nuugtaa, xayse ku nuugtaa ha imaahayso. Guddoomiye, adigana taasaan ku leehay. Guddoomiye Amiir, soo dhowow, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Buuggaaga cad inaad wax soo celisay oo dan guudahoo dalka. Midda lamaad, wariyaashiina waxaa taqaaniin madaxweynaha iyo madaxweynaha asaan ka codsashowha. Aniga madaxweynahana ma heesno. Ninkii hadda tegayaa Cawo Madow intii 10-ka beriyo xil wareejinta guryo dhiidhiibay, guryahaas ou dhiidhiibaa sheegowhaa dadkii la siiyey iyo liiska iyo sidii loo qaatay, guddoomiyaasha ka qayb qaatay ee qodooda hasha qalan ka tixdana waa soo sheegaa, gadaalan ka soo sheegaa. Golahaana qayb oo wuxuu qabayaa baarisana qof allaale qofti oo ognaha iisoo gudbiso. Sideedaba hundhurnimo iyo waxba nagu tari mayso, sideeda ma hundhurayno. Wixii naga halaaba waa sheegaynaa. Kii wax guddoomiyaha wuxuu qabtay waa u qirnay, waa mahadsan yahay, wuxuu laamiyaal iyo dhisay, laakiin gadaalow ka cunay wixii dhammaayow gadaal ka cunay. War guddoomiye hadda degmo joogo ee qodka xadaayo degmadii ee dhulkii danta guudahay qaadayo, guddoomiyihii waxa katarabiilow geliyow hayaa meesha la yidhaaho Shaleemo Wadajiraa la yidhaha, caan waayo, saddex biyaanay aheedaasa dhulka la dhigay. Shaleemo Muqdisho maahane, Shaleemo Wadajiraa la yidhaha. Shaleemo Muqdisho waxaa lahay Cusmaan Axmed Roob. Waxaan rabaa marka waxay dhimana gadaalaan kasoo dhammaystiraynaa. Guddoomiye Amiir aan leehay, ha ogaado, ha ogaado, ha ogaado. Guddoomiye, ogow, ogow, af dheeraan ku leenahay, ma qarihayno. Wax xun lama qarsho, wax xun lama qarsho. Guddoomiye, in guddoomiyihii gurigow deganay inuu qod ka tixdo ou ka qaato walax la qaadan karo maa. MCH maqan, waaxyaa maqan, laamanaa maqan. Laantiyaa waxaa loo ijaaraya, qolaa loo ijaaraya, asaa leeyahay waaxdii ha kusii shaqayso inta la diirto. Mana yeelayno waxaas. Qofaan uga dan leeho xumaanana ma jirto, Ilaaha ila og. Soo waxa leen rabaa aniga inuu gobolkan Banaadir wax lagu soo daro ee in wax loo dhimo ma rabo. Guddoomiyaha hadda waxaa lagu wareejiyey meelaan waax lahayn, hal degmo oo taaganaa lagu wareejiyey, wixii kalena la diirtay. Waana ka xunnahay, waana cambaarayhaynaa. Dagaalka Doolow saan u cambaarayhayno dowladda looga soo horjeedaan kana u cambaarayhaynaa. Madaxweyne, garabkaaga allaa galo. Ninka qabo anigaanan suubin waxa lama suubi karana waa ka soo horjeednaa. Waana mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.